Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arhoy, saa la ahay, saa la ahay.
Warsaanaa leeyahay, maxaa haysaan?
Waa nabadu nabadu.
Warniyo odagaan waxaa malaynayaa inuu guumayso soo maray oo soo aariyeeyey sida weli iyo Axmed Deefagatax oo kale.
Waryahay, dadka baahiyaha haysa isbuufiyaan, maxaa ka rabtaa niyow?
Warnimayo, odagaan baahima hayso oo dad nool baa ku maqane. Waxaa inii sheegayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee wakhtigiisu sii dhammaanaya waa hadla. Waa ninkii cuslaa hadda, nin kale maahan. Hadal waa hore looga baahnaa inuu sheego ayuu hadeertaan qufac. Wuxuu yidhi waddamada dariska nala ah ayaa faragelin qayaxan oo toosa ku hayuu yidhi doorashada. Musharaxiin gooniyana way wataan buu dhaho, gacmahay ku dheggan yihiin. Baarlamaanka wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa inay ka soo horjeestaan oo awood bay u leeyihiin inay diidaane aysan oggolaan qooto qooto iyo laablaab iyo faragelin, oo codkooda ay siiyaan nin laba xaniyahooda oo aan la wadan oo dalka wax u tari karo oo Soomaali Soomaali dhale ah oo weliba aniga ay siiyaan buu dhaha. Marka waxaan la yaabanahay ninka culus waa kii Imaaraadku daadihinhayae, goormaa daaqadda laga tuura?
Waryahay, baarlamaanka Soomaaliya lama mooto, waa baarlamaan madax bannaane. Musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya waxay dhaheen doodii la carqaladeeyey oo la dulmiyey waa inay sii socoto. Baarlamaanka go'aankiisa inayd arrintaasoo cid joojin karta ma lehay dheheen. Guddigaana uu ku jiro Fartaag oo dhinac la safan ma joojin karay dheheen.
War khudbad wax kama ogida. Guddigii Cabdiraxmaan Bayle uu waaweynka ka ahaa waxay soo saareen siddeedda musharax ee ugu horraysa oo jeedin doona khudbadda baarlamaanka laga hor jeedinayo ee khudbadaha kala baraniyow.
Waryaa, guddiga doodii way joojiyeen, lamana qabanaynin, xagee ka waalan tahay?
Ciyaalka Facebooka waxaan ka bartay waxay ka shidan tahay meel hebel, maantana Galmudug ay ka shidan tahay. Nin shabaaba oo madaxii maaliyadda gobollada dhexe ahaa oo Carab la dhihi jiray, Xarardheere dhex bartankeeda isagoo jooga aa shaarbaha looga istaagay. Haddii cid kale shaarbaha ugama istaagine, xeeladoodiaa lala bartayoo nabad sugid macawiso wadata aa shaarbaha uga dhex istaagtay Xarardheere dhexdiisa.
War heedha, war aan ku siiya, Galmudug kama shidna, waa ka damsan tahaye. Askari ka tirsan ciidanka qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa wuxuu kufsaday gabar 6 sano jir ah. Foolxumo aad u weyn bay taasna ahayd, laakiin waxaa faa'iide ahayd in askarigaasi gacanta lagu soo dhigay.
Waryaa, cunugaa fooda dheer la fiiri. Waryaa, askari qaran wax ma kufsadee, carwa istaag buu tuutaa ka soo gashada.
Warnimayo, war ma heshiine. Halka ay ka shidan tahay waa gobolka Baay iyo xabsiga 20 Jirow. Nimankii xarakada oo iska fafadhiyo oo iska sheekaysanayo baan ciidankii dawladda intay kor ugu imaadeen ay Hamar ku habsadeen. Sargaalkii ugu weynaana halkaasaa bashaarbada loogu istaagay. Marka halka ay ka shidan tahay waa xabsiga 20 Jirow oo dadka ka soo bixi jirin.
Waraadha, ciyaalka maanta yaa noo keenay? Aawa raggii khiyaarta ahaa? War sake waa horaa la soo dhaafaniyo, soonkii baa soo dhow.
Waryaa, xabsiga 20 Jiro anigaa awoweyga lagu xidhay, maxaad sheegaysaa niyow?
Waryaa, awowaa makacaandiidow ahaa.
War nimayo, warkii ugu weynaa waa maqla. Nin ka tirsan dhaxal sugayaasha boqortooyada Sacuudiga oo lacagtii islaamka u baahnaa iskaga baashaalaya ayaa waxaa cusubaa la yidhi Ingiriiska. Diyaaraddiibu wuxuu saartaa la yidhi 80 gallayr, mid walbana kursi gaara ayuu u kireeyey. Asaga iyo gallayrradu waxay fuuleen 81 kursi. Marka boqortooyadii Ingiriiska oo casuuntay ayaa la yaabtay faataalnimada ninkan iyo dhaqanxumada boqortooyada Sacuudiga. Safar cajiiba laakiin ahaa, safar cajiiba.
War Cali Macruufoo, goormaad Carabta baran?
Ra'iisul Wasaare Saacid xilka marka la qaada suu u tegey, maantuu dalka dib ugu soo laabtay. Malaha wuxuu is yidhi ninkii ku ceeriyey yaa malaha tegi doona.
War Axmed Buur Saacid baraaba kama imaane, beenta iska dhaaf.
War Abwaansagu baa la socda oo Turkiga lagu soo daaweeyey niyow.
Waryaa, ciyaalkiina waxba ma ogidin meesha ay ka sheegto waa buuraha Qandala. Nimankii Daacisha foolxumay sameeyeen, saddex qof ay ku bireeyeen meesha. Waraaqana waa dul saarnay ay leeyihiin mid walba 7 maalmo kadib aa la duugaa. Arbartanoo kale yaa arka dhaqankii waxay noo keeneen Siiriya ee laga sheegayay.
War adeeroo sandheera oo dhagollada war yaqaanee, annagu ma war naqaanee. Ninka isma birayne, waa isdila. Wuxuuna ahaa nin Ingiriis oo si bilaash oo la dagaalamaya Daacish. Ciidankii Kurdiga markii la jebiyaa Daacish hareereeda. Markaasuu dhaha intay Daacish si xun ku dili lahayd gacantaa isku dilu dhaha, madax waxbad iska dhufto.
War ninkaas filmaan Daacish ma u fiirsada niyow?
Waryaa, warkaas ma taqaanide, waa ku jeclaa u dhigataan iyo waa ku ceeboobin.
Waraa lagu kala wada meesha waxaan dhigoladayo.